Adiga inaad nooleedba ma aaminsanayn, waayo 26 sano adigoo nool aadan soo raadinin hooyadaa iyo walaalaha. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, waxaasoo dhan waxaa iga daran hooya iga waran. Markaasay igu dhahday, hooyo Allah u naxariisto, 15 sano way duugan tahay. Hooyo maalintaa tagtay dhiikaraa ku dhacay, hooyo way rafaaday. Hooyaday maalin walba dhegta ayaa u taagneyd adigu baadi goobkaaga iyo in lagu soo helo. Hooyo ugu dambayntii dhiikarkii ayay u dhimatay. Qof walba oo guriga yimaado, hooyo su-aashii ugu horeysay weydiisa waxay ahayd, gabadhaydii ma la helay? Subaxii waxay ku soo kici jirtay in adiga lagu helo, habeenkii waxay ku seexan jirtay subaxii in lagu helaayo. Runtii hooyo aad bay u dhibaatootay. Hooyadii shaqayn jirtay ina korin jirtay, maalintaa aad tagtaya shaqa ugu dambaysay. Hooyo marba markay ka dambayso xanuunka wuu ku saa'idaayay. Ugu dambaynna hooyo dhiikarkii adiga maalinta aa baxday ku dhacday ayay u geeriyootay. Waxaa ku dhahay, abbaayo, aniga runtii maantay qoomama adduunyo ayaan ku noolahay. Abbaayo, waa sax inaan 26 sano idinka maqanahay, nolol qurux badan kuma aana noolayn, silac iyo saxariir iyo shallaay ayaan ku noolahay. Abbaayo, ma aqaano, laakiin waxaan dhihi karaa waxaan ahay qof habaaran, waayo ubad baari ah waxaa anigu suubiyey ma suubinayo. Waxay igu dhahday, walaashaydiyey, kolley ma aqaano, laakiin hooyo way dhimatay, walaalaha inta kalena way joogaanoo noloshii ayaa la kala burinayaa. Markaasay igu tiri, bal adigu noloshaada iga waran. Waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu horta wiil aan wada soconnay ee halkaana isla joognay ayaa wadayo Yamani geeyey. Muddo sanad ah markaan la noolaana waan kala tagnay oo naag kale ayuu iga raacay, waana ninkii walaalahay hooyada iga kaxeeyey. Abbaayo, maalintaa wixii ka dambeeyey rafaadii dhibaato adduunye ayaa ii bilowday. Abbaayo, maanta da'dayda waa 43 jir. Abbaayo, wax ubada ma haysto, hooyaday ma haysto, mana helayo inta noloshayda ka dhiman. Maanta nolol qurux badan ama guri wanaagsanna ma haysto. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay ninkii ugu badan inuu 3 sano i qabo, kadibna uu i furo, i dhaho ubadaan rabaa, adigoo ubad ma dhalaysid. Noloshaydii oo dhan taasaan ku qaatay.